80 jir, 70 jir, 100 jir, intee adiga aa la egtahay? Fiiri, ilmo waa haysataa. Qof kasta haddaa aragta iskugu dhacsantahay nolosha, waxaa leedahay, "Haa, qofkaasaa saas waa nin la iskuma hadlayo, kan waay waraa la iisoo dhiibay." Na adiguma waxaa tahay BBC da wareegata? Na adiguma waxaa tahay adduweynaha idaacadaha u wareegta mise u shaqaysa? Meelaa ogahaad iskaga jirtaa. Maxaa tahay adiga? Marka wax la isweydiiye maba xume. Aqligaaga ha kugu filnaad. Ilmahaaga yari uga raadso meesha ka hadlaysa, ka nacnacleeda, caanaha uga soo raadso. Naagaha shaqaysanaya oo habeen iyo maalin shaqadooda ku jiro ama dhaqaalahooda soo dhacsanayo ku dayo. Midda sii xigtaa raba inaan kuu sheego, ninkaaga garabkaa la haystay, waa la dhudhunkanayay, soo raadi. Arrintaas waa in wax laga soo ogaadaa. Ninkaaga akhlaaqda bar intaa nimanka kale fiirinaysid. Nimanka kaleo dee 100% la dhihi karo, kuwa 50-ka nala ah baa ku qabee, ama sida 50-ka annaga u nahoo kale. Adeer, isa soo sax baan ku dhahay. Videogana qof ilaaho waxaadan ogeyn ha cadaabin. Adduunkan waxaa jiro dad lagu shaqaysanaayo, ma garanaysaa? Dad lagu shaqaysanayo, camal kale aa haysanin, wixii loo diro iska aadayo. Dad waxaa jiro guryaha reeraha saa ugu dhex meereysanayo sida irbad yaroo celeeqaan laga soo tuuray. Midda sii xig, dad waxaa jiro aan gurigiis ka warqabin oo guryaha reeraha saa ilgooni ugu fiirinayo. Haddaa gurigaaga ka warqabi lahayd, wax badanaa isugu kaa hagaagi lahaa. Tusaale, kama warhaysid ninkaaga, nimanka dadoobaa ka warhaysaa. Ninkaagoo la xambaaray maadan arkin miya? Ninkaagoo saas nin u haysta garabka maadan arkin miya? Adduunyada dhibaatada jirto, nin la xambaaraayo intaa lagu arkay, laakiin naag la xambaarayo la arki jiray, gabar la xambaaraayo. Kuwaana qaado. Markaa guriga ka tagtid, adi mushamaca laguu shido, banaanka u baxaasna mushamacu soo shitaa, asoona mushamac soo shidan, adi mushamac kuuma shidi karo. Waxa aan la yaab waxaa latay dadweynow, qof aan gurigiisa ka warqabin ayaa dad kale ku mashquulaya. Digniin aan ku siinaya guri.